Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay sheegeen maamulku in ciidamadu ay baaritaan ay wadaan. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur, ayaa ka warbixiyey qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, oo ay ka mid ahaayeen kii lala eegtay gudoomiye Farxaan Cali Xaad, weerarkii Raadiyo Gaalkacyo ee lagu dhaawacay laba wariye, kii ugu dambeeyey ee maalinkii shalay lala beegsaday gaari ay saarnaayeen macallimiin Kenyaana oo geystay dhimasho iyo dhaawac.
Qaraxyadu way isdaba joogeen ayaantaan. Waxa uu guddoomiyihii waa tii la qarxiyey wiigii dhoweyd Radio Gaalkacyo, iskuulka Yamays. Isdaba jooggaasi waa ka tacsiyeynaynaa wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Allah u boogadhado dhammaantood. Qaraxyadu hadda waxay ka mid yihiin dhibaha ay geysanayaan nabaddiidku. Qaraxyadu hadda ayaantan inay nagu soo bateen waa aragnaa, waxaana rajaynaynaa inaan wax ka qabanno haddii Alla idmo.
Waa sidee dadaalka laamaha ammaanka ay ku aadan ka hortagga falalka iyo xiriirka bulshada kala dhexeeya?
Booliisku habeen iyo maalin wuu shaqeeyaa, waagaa ugu baryaa isagoo roondo ah. Maalintii way shaqeeyaan, habeenkiina waa shaqeeyaan, jimcaha waa shaqeeyaan. Shalay jimcay ahayd, waad arkayseen hawsha ay ka geysteen meesha wax ka dhaceen. Bulshadana waa ku xiran yihiin, maamulkana waa ku xiran yihiin. Waktigii loo baahdo waa la helaa booliiska. Booliiska waxaa amra maamulka, waktigii loo baahdo waa la helaa booliiska. Waaba hawl bayba u taagan yihiinba, waxay ku wareegaan magaalo madaxda iyo tuulooyinka, degmooyinka oo dhan. Meesha wax ka dhacaanba waa loo diraa, waa diyaar iyagu, waa horaa hawl qaba, abaarna u dheer.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray gaabis dhanka ciidamada ammaanka ay samayn jireen roondooyinka iyo jagboontiyada lagu baaro gaadiidka. Maxayse tahay sababta?
Ciidanku waxaaba inoo soo galay hadda taliyihii birmadka, waa roondeeyaan habeen iyo maalin. Mushaarku waa duruuf Puntland haysata laga jartaydaasi, waxaan ku bedelayaa duruufaa jira. Haddii ciidanka mushaarku ka raago, si gaara wax looga jartay ma jiraan. Ciidanku waa roondeeyaa, wuu shaqeeyaa. Shaloo shamcaad shil baa dhacay, 10 daqiiqa ka bacdina meeshii bay ku xeeraayeen iyagoo noocyo badan isugu jira. Marka ciidanku wax shaqa dhimisa oo ku timid ma jiraan. Waxaa uga qorshaysan in gacan bira lagu qabto. Hadda cid baa loo soo diray expert ah. Waxaanu doonaynaa awal roondo iyo tuug iyo qof meel lagu sheegay iyaan ku mashquulsanayne, inaanu hadda howlgal lixaad leh oo bal aanu baaritaan ku samaynayno arrimahaas aan samayno hadda baa noo qorshaysan haddii Alla idmo.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadayay xilli magaalada Gaalkacyo ee sanadka cusub ay la kowsatay qaraxyo isxixiga oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.